بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 17aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 113aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. ما كان أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 17aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 113aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, waqaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi, laysat innasaara, nasaara ma ahaanin, calaa shayin, shay korkii, wax shay oo diin ah ma haysato wa. Waqaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi, laysat alyahuudu, yahuud ma ahaanin, calaa shayin, shay korkiisa oo min adiin ah waay. Sidaas ayay leeyihiin. Walxaal hum ayaguna yatluuna, ay akrinayaan, alkitaaba, kitaabkii. Kadalika, sida ay dhaheen kuwaan si lamida ayaa qaala aladiina, kuwii ay yidhaheen, laa yaclamuuna, aanan waxba kala ogeyn, mithla qowlihim, kuwaan oo yahuud iyo nasaara hadalkoodii kale, hadalkoodoo kale ayay yidhaheen. Faallaahu, alle ayaa yaxkumu, kala xugmiya, baynahum, ayaga dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fiimaa shaygii dhexdiisa ayuu Ilaahay ku kala xugminaa, kaanuu, ay ahaadeen, fiihi, shayga dhexdiisaba, yakhtalifuuna, inay isku khilaafayaan. Suurat Lbaqara ayaan kusoo jirnay. Waa suura madaniya oo axkaam kala duwan fara badan ka sheekeynaysa. Darsigeena inoogu dambeeyna Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga horamay cadaawada daran ee yahuudda ay u qabaan dadka ummadda muslimiinta ah, oo ay la jecel yihiin inay sida iyaga u gaaloobeen oo kale u gaaloobaan, iyo barobagandada beenta ee yahuuddu iyo nasaaraduba iska dhaadhacsiiyeen, iyo tamaniga beenta xeer ay gaareen inay yidhaahaan jannada geli maayo ilaa qof yahuud ama nasaare ah maahane, oo nasaaraduna ay si gaara u leedahay jannadu nasaare maahane qof kale geli maydo, anaga bisaa saxan. Yahuudduna ay leeyihiin si gaara yahuud maahane cid kale jannada geli mayso. Marka Ilaahay uu qowlkoodii noo xikaayooday, kadibna Ilaahay uu ku jawaabay in aysan saa ahayn taladu, sheegashana aysan ahayn, cidda mudan ay tahay cidda Ilaahay u hogaansanto, cibaadada Ilaahay u khaalis yeesha, mutaabacadii rasuulkii loo soo dirayna raacdo, sida uu Ilaahay ku caabuday ku caabuda oo asaga raacda, ikhlaasi mutaabacana la timaada, qofka ayaa ku liibaana jannada, ayuu Ilaahay noo sheegay. Waxaa Rabbi marka inooga warramaya yahuudda iyo nasaarada cadownimada ay islaamka guud ahaan u qabaan, haddana ayaga dhexdoodu inay khilaaf iyo cadownimo isu qabaan ayaa Ilaahay aayadan inooga warramaa oo nooga warbixina. Warkoodii ahaa janno yahuud iyo nasaare maana cid kale geli mayso, haddana Ilahay wuxuu leey dabeecadooda ayuu noo sheegaaho. Ayaga sidoodaba waxay leeyihiin warkaa inay sheegaan ma ahan oo ayagaa isradinaya dhexdoodii waayo. Oo yahuuddii waxay leedahay yahuud nasaare nimanka la yidhahdo wax ay haayaan oo diin ah oo ay gacan ku hayaan ma jirto. Nasaaraduna waxay leedahay yahuudi wax ay Hayaan ma jirto, ayagoo labada qolaba ogo kitaabkii hore ee lagu soo dejiyey Towreed iyo Injiil ah ay wax ka akrinayaan, ay og yihiin, oo qolada Nasaaradana kitaabka uu ugu qoran tahay in maaragtay kitaabka Towreed uu xaq yahay, Nabiyullaahi Muusana uu xaq yahay, ay haddana beeninayaan. Qolada Yahuuddana ay kitaabkooda Towraada ugu qoran tahay Nabiyullaahi Muusa inuu xaq yahay, Injiilna uu xaq yahay, haddana ay been isku sheegayaan, ay ugu talagalayaan. Marka isku cararashadooda iyo cadownimada dhexdooda ka dhexeyda iyo jacayl gaara inaysan ayaga u dhexeen ayuu Rabbi noogu cadaynaa aayadii waay. Waxaa Moxamed Ibnu Isxaaqna waxaa laga wariyey, Ibnu Cabaas uu ka wariyey inuu Camr Caas uu leeyahay, markii wafdigii reer Najraan ee Nasaarada ahaa rasuulka ay u yimideen, culimmadii Yahuudeed ayaa rasuulka u timid, oo magaalada Madiina waxaa wax ka deganaa Yahuud. Culimadoodii ayaa yimid, wafdigii Nasaara oo Najraan magaalada layidhaha ka yimidna way joogeen. Markaasay nabiga agtiisa ku doodeen, ay ku murmeen. Markaasaa ninkii Nasaarada la socday wuxuu yidhi, marka mujeedaa ninka la yidhaahdo Yahuudda ka socda, culamada Yahuudda kamid oo Raafic ibnu Xuraymila la dhihi jiray, wuxuu yidhi: "Wax aad haysaanoo diina ma jirto Nasaara haddaad tihiin. Nabiyullaahi Ciisa ayuu ku gaaloobay, Injiil kitaabkii ahaana waa ku gaaloobay." Nin reer wafdigii Najraan kamid oo Nasaarada asna Yahuudi ayuu wuxuu ugu jawaabay asoo warkaa ka xanaaqsan: "Wax aad haysaanoo diina Nasaaro idinkuna ma jirto." Markaasuu asna wuxuu diiday nebinimadii Nebi Muuse, Towreedna waa uu ku gaaloobay. Hadalkoodiiyaa markaa Ilaahay aayadan kasoo dejiyey, oo Ilahay wuxuu yihi labadooda mid kasta kamida wuxuu akrinaa kitaabkii Rabbina uu ka akrinaa, wax rumaynaayo waxa uu hadda beeninayo, oo Yahuuddi Nebi Ciisey ku gaaloobaysaa, agtoodana kitaabkii Towreed ahay ayaa yaala, iyadoo iyo ballankii looga qaaday Nabiyullaahi Muusa carabkiisii oo ah inay rumeeyaan Nabiyullaahi Ciisa, iyo Injiil ay markaa mujeedaa qoladan kalena ay waxa Nebi Muuse la yimid oo iyo Injiil waxa ku jira oo caddaynaya in Nebi Ciise uu la yimid waxa maaragta Nabiyullaahi Muusa la yimid inay run yihiin, Towreedna Ilaahay agtiisa uu ka ahaaday. Mid kastoo mid kale saas kamid a asoo saa kitaabkii u akrinaya ayuu haddana beeninaaho uu ku gaaloobaa kan kale waxa gacantiisa ku jira. Taasaa marka Rabbi inoo sheegaaho, haddii Yahuuddii hore iyo Nasaaradii hore si saxa ay ku kala socdeen, laakiin kuwa dambe ayaa dariiqii ka wada dhumay dhammaantood, wax ay hayaanna ma jirta. Hadda ayagoo wada dhunsanay haddana ayaga isnacnacayaanoo isku kala tuutuurayaan. Arrinkaasaa Rabbi noo cadayna waay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: waqaalat ilyahuudu, Yahuudi waxay tidhi, laysat inasaara, Nasaara ma ahaanin, calaa shayin, shay korkii, wax diina ma haystaan. Waqaalat inasaara, Nasaarana waxay tihi, laysat ilyahuudu, Yahuud ma ahaanin, calaa shayin, wax diin ah korkiisa. Sidaa ayay isleeyihiin. Kadalik wahum yatluuna alkitaaba, walxaal hum ayaguna yatluuna alkitaaba, kitaabkii ay akrinayaan oo kitaabka ay ku arkeen xaqa iyo wixii o dhan uu caddahay, ayay haddana cumuuman saa isugu gaaloobayaan xanaaq ayaga kala haaya dartood. Kadalika sidaa ay dhaheen Yahuud iyo Nasaara si lamida ayaa qaala aladiina kuwii yidhaheen laa yaclamuuna, waxba aan ogeyn, oo mithla qowlihim, ayaga hadalkooda oo kale ayay dhaheen. Yaa waay qolada aan waxba ogeyn ee hadalka Yahuud iyo Nasaaro oo kale tidhi? Yaa waay? Mufasiriinta qaar kamida waxay yidhaheen waa qowm Yahuudda iyo Nasaara ka horreeyey, waa niman Yahuudda iyo Nasaara ka hor joogay oo jaahiliin ah, sidaas ayay ku sheegeenoo hadda sidii kuwaan waxba aysan ogeyn kuwaasna ayuusan u ogeyn. Waa marka qolooyin fara badan oo Yahuudda, ummado fara badan oo Yahuud iyo Nasaara kasii horreeyeen oo Towreed Injiil intaan lasoo degin ka hora ayaa warkaa dhihi jireen. Mufasiriinta qaar kamida sida Imaamu Sudayna waxaa laga wariyey inuu yidhi: maya, waa qolada dhahaysa aan waxbana ogeyn waa kuwa Carabta ah, oo Carabu waxay ayaguna yidhaheen sidii Yahuud ayagoo ku dayanaya: laysa Muxamedun calaa shayin, Nebi Muxamed diin iyo waxba ma haya. Laakiin tafsiirka saa raajixa waa sida Ibnu Jariir Dabari raximah llahu tacaala, imaamu lmufasiriin, uu doortayo aayaddu waa caam oo dhammaan waa usuubataa, daliil mid gaara ku cayimayana ma jirto, dhammaantood in lagu xambaara ayaana mudan, sidaasaana saxiix ah. Waayo hadda waa kuwa aan waxba ogeyn oo dhahaya, waa ummadihii Yahuud ka horreeyeyna siday dhihi jireen, kuwa Carbeedna siday leeyihiin, qolo walbo aan waxba ogeyna sidaasoo kale ay u dhaqantaa sida Yahuud iyo Nasaaraba u dhaqmeen. Caam waayo aayadii. Kadalika sidaasoo kale ay dhaheen Yahuudi ayaa qaala aladiina kuwiina ay dhahaan laa yaclamuuna, waxba aan kala ogeyn, mithla qowlihim, hadalkoodii oo kale. Faallaahu alle yaxkumu, alla waa uu kala xukminaa, baynahum, dhexdooda kuwaa iskhilaafsan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, khalaa'iqda dhexdoodii, fiimaa shay dhexdiisa ayuu ku kala xukminaa, kaanuu ay ahaadeen fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, inay isku khilaafayaan. Waxa ay isku khilaafeen Rabbi ayaa ku kala saari doono, ayuu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Qaala tacaala: waman adlamu, waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam, qofka dulmi badan maba jire, miman qof xaggii yaa ka dulmi badan manaca.
Diiday masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara, in la xuso, fiiha, masaajida dhexdeeda, ismuhu, Ilaahay magacii. Yaa ka dulmi badan qof diiday goobaha Alle lagu caabudo, masaajida Allah, magaca Ilaahay in lagu dhex xuso, oo wasaca, u camal falo, u shaqeeyey, fii kharaabiha, masaajida kharaabideeda, in la camiri waayo, laguna cibaadaysan waayo, asaga maaragtay suuragelin waaye ee kharaabiye baabi'iyey. Ulaa'ika, kuwa sidaa u dhaqma oo Ilaahay masaajidiisa dadka ka manciya, sababna u naqda masaajida Alle inay kharibaan, maa kaana lahum, ayaga uma sugnaanin, an yadkhuluuha, inay galaanba masaajidi, ilaa khaa'ifiina, xaal yihiin kuwa baqaaya maahane, ayagoo cabsanaya oo dulaysan, mu'miniinta ka baqaaya ee duloobay ee sanka laga duray maahane, si kale inay ku galaanba ma mudnayn kuwaasi. Lahum, waxaa u sugnaaday kuwa dadka masaajida ka celiya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog iyo dulli. Dulli ayay adduunyada ku leeyihiin, waa ku dulloobayaan. Walahum, waxay leeyihiin, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabun, cadaabka oo cadiimun, weyn. Aayaddan guud ahaan waxaa Rabbi noogu sheegaa masaajida Alle ee goobaha Ilaahay lagu caabudo iyo dadka Ilaahay caabudi lahaa inaan laga hor istaagin cibaadada Alle, oo masaajida Alle inay magaciisa ku dhex xusaan aan laga hor istaagin, oo aan masaajida la kharaabinino kuwa aan lagu cibaadaysan laga dhigin. Saa hadday dhacdana, kuwa saa yeela waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay adduunyadana inay dulli iyo liidnaan iyo ku dhacayaan, aakhirana cadaab cadiima oo weyna uu ku sugaayo ayaa Rabbi noo sheegay jala wacalaa. Mufasiriintuna waxay yidhaheen, yaa waaye aayadda cidda ay ka hadlayso ay kusoo degtay? Guud ahaan aayaddu macnaheedu waa caam, oo cid kastoo masaajida Alle ee goobaha Alle lagu caabuda dadka inay Ilaahay ku caabudaan ka hor istaagta, ama isbaaray u dhigtaan ha uga hor istaagaan, ama dilid ay dilaan ha uga hor istaagaan oo masaajida ay ku agdilaan, ama maaragtay maxay ahaytood diididba masjidka in lasoo gala ay u diidayaanba oo ay ka xirtaan ha ugu diideen, ama masjidka dhexdooda inay buuq iyo rabsho iyo arbush ka sameeyaan oo masaajidu balaayo ay ka cibaadaysan weyso, qofkii tashwiishka ku furaysa dhinacaha kala fadhiistaan ama masjidka dhexdiisaba ula fadhiistaan, oo ay marka masjidkii looga cibaadaysan waayo, aysan naqatay in masaajida ayaga looga hijroodo, masjidkii uu kharaabo. Ilaan masjidka daan la camiraynin oon lagu cibaadaysanaynin, dhismaha keligii waxba mataree, looga kharaab looga dhigo ayaga dartood, nicda ayaga la nacaa looga hijrooday. Dhammaan waa soo galayeen macaanidaasoo idile. Waa inaan aada uga digtoonaanaa, marna aanan sabab u naqan in beyd Ilaahay lagu cibaadaysta inaan anagu marka hor istaagno, si toosa iyo si dadban. Si toosa waa inuu qofku yidhaahda maba geli kartidba, oo hub iyo qalab iyo usoo qaata ama uu ka xirtaaba oo dagaal hor istaaga. Si dadbanna waa sabab keeni karta qofki in masjidka uu ka caago, sidii mathalan marka mujeedaa masjidkii isbaarada ku hor dhigta ee dadka dharka iyo wax dhan uga furanaya, ee hadhow masjidka laga soo aadi la leeyahay masjidka lama aadi kara, xaa dhaca? Isbaaraha ka soo horeysa. Marka waa manci masaajid Allah. Isbaarada dembigeeda waxa ula sii jira in masaajida haddana laga soo aadi waayo ayagoo sabab u noqdeen. Dilkii oo kale, kuwa hadda masaajida ku ugaarsado oo wax ku diloo kale, asagana wuxuu sabab u noqon karaa in qofka masjidkiiba marka uu ka caago oo sabab u noqon karaa waay. Waxaa sidoo kale masjidka buuqa iyo arbushka dadka ka dhex sameeya ee muranka iyo dooda ka dhex dhaliya, ama maaragtay ummadu ay uga cibaadaysan laadaya buuqa ku dhex furaya mar kastaba, ee sabab ay u noqotay in masjidka looga tagay, la yidhahda ma loo imaan kara markaa dadka masjidka intay joogaan, ee looga hijrooda, kuwaasoo dhan markaa mujeedaa qaybtooda ayay ku yeelan karaan cid kastoo gacan ka geysata si dulmi ah masaajida Alle in Ilaahay lagu caabudo. Dhammaan way soo galayaan waa aayadii. Laakiin mufasiriintu yay sababtooda kusoo degeen, intaa ayay isku khilaafeen. Laba qolo ayayna sheegeen. Qolo waxay yidhaheen nasaarada ayay aayadda sabab ahaan kusoo degatay, waana markii ay maaragtay Baytulmaqdis Bukhtanasar ay ugu kaalmeeyeen oo ay Yahuudi meesha lagu baabi'iyey, ciil ay Yahuudi u qabaan, Bukhtanasar ay soo gacan siiyeen, oo meesha Baytulmaqdis la kharaabiyey oo la burburiyey, qurun iyo qashina lagu shubay. Marka waxyaabaha la kharaabiyey masjidkii oo dhan oo la baabi'iyey, Bukhtanasar ayaa saa sameeyey, nimankaana gacan ayay ku siiyeen. Qole waxay yidhaheen aayaddu marka kuwa ayay ka sheekeynaysaa oo ay ka hadlaysaa. Mufasiriinta qaybo kalena kamida waxay yidhaheen, sida Ibnu Jariir laftirkiisa uu kusii wariyey, waxa ay maaragtay marka mujada asigu ka hadlay inay qaarkood ay yidhaheen, sida Ibnu Zayd laga wariyey, waxay ahaayeen dadka maaragtay masaajida Alle aayadda ay kusoo degtay mushrikiinta Carabeed ee rasuulka u diiday yowmulxudaybiya in masjidka uu galo, Masjidulxaraam, Kacbadina uu galo, oo Kacbada inuu galo oo masjidkii xaraamka uu galo ka hor istaagay, ilaa ay ku qasabtay dantu waadiga Diituwaa la yidhaha inuu ku gowraco hadigii uu waday, ayagana heshiis uu la galo, kadibna uu iska naqdo. Mana ahayn in masjidka nabiga laga celiyo Masjidulxaraam, maxaa yeelay qofku kii aabihii dila xataa kama uusan celin jirin, sida dhaqankii horeba ahayd, sida saxdana ahayd. Ayagu laakiin waa ay diideen oo waa ay celiyeen. Sidaa ayay mufasiriintu qaarna marku celiyeen waa qolada nabiga u diida Masjidulxaraam inuu galo.
Ee isbaarada u dhigtay ee hor istaagay. Qolana waxay yidhi maya, waa nasaarada ama kirishtaanka Bukhtanasar ee soo dabagalay ee garab siiyey ee ay baabi'iyeen Baytulmaqdis, qurun iyo qashin dhan ay ku tuureen, ku halleeyeen waxaasoo idil. Maantana Yahuudi ay ummadda sidaa hadda uga hortaagantaho, ayadana aayadii maanta ayay haysataa nimanka sidaa samaynayo Yahuudda, lacnad ha ku degatee. Oo maanta waa ognahay sida ay waxa ka socda Baytulmaqdis iyo gaalada uga kaalmaynayso, Amerikaanka ugu horeeyo. Waxaasoo idilba waa maaragtay wax lacnad iyo dulinimo ay ka qaadayaan, oo sida Ilaahay Qur-aanka noogu sheegayo wa. Marka labada macnoba mufasiriintu waa ay ku kala sheegeen. Ibnu Jariirka wuxuu rajaxa ina loola jeedo nasaarada iyo Bukhtanasarka inay aayadda kusoo degatay. Ibnu Kathiirna wuxuu rajaxa Quraysh iyo kuwii nabiga ka celiyey Masjidulxaraam in aayaddu ay kusoo degato ay ka hadlayso. Labada qowlba marka ahlucilmiga waa sheegeen laba dhacdoo dhacday waaye, aayadduna labadaba waa ay soo gudagelayaan, laakiin tee sababta ahayd keliya ayay mufasiriinta isku khilaafsan yihiin waaye. Waa marka khilaaf oo tanawac oo keliya maahane, kala aragti duwaan bis maahane, maaha mid isdiidan waay. Rabbi aad wuxuu ugu goodiyey dadka masaajida Alle looga cibaadaysa la'yahay oo si toosa ama si dadbanba dadka masaajida ka celinaya ayaa Ilaahay noo sheega: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof xaggii manaca diiday oo celiyey masaajid Allahi, Ilaahay masaajida Alle, an yudkara in la xuso, fiiha masaajida dhexdeeda, ismuhu Ilaahay magacii, oo wasaca u camal falay, fii kharaabiha masaajida kharaabideeda ama hadlaynteedii u shaqeeyey. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum umaba ahaanin an yadkhuluuha masaajida inay galaan ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqaya uun maahane. Maba mudnayn in masjidka ay galaan ilaa xaalad ay cabsanayaan oo wadnuhu boodboodaayo oo isdhahayan ma laydin dilaa masajisye laga qaadayo oo muslimiinta laga awood badiyo maana, si kale inay kusoo galaan kuwaasoo kale maba mudnayn inay wax u diidaan iska dhaafe. Lahum waxaa usugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli iyo hoog, oo hadda jizye in laga qaaday mudan yihiin. Walahum waxaa usugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn ayaa usugnaadu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahi ayaa iskale almashriqu qorax bax iyo walmaqribu qorax dhac. Jiha kasta oo dhulka iyo meel walba kamida Rabbi ayaa iskale. Fa aynamaa meel walbo tuwalluu la idin jeediyo, meel walboo la idin jeediyo ood u jeesataan oo wejigiina aad aadisaan, fa thama halkaasi wajhullaahi Ilaahay jihadiisa iyo qibladiisa ayaa ahaatay. In Allaha Alle waasicun waa Alle uu ballaaran yahay naxariistiisa iyo cilmigiisu, caliimun waa Alle cilmi badan oo wax walba la socda waay. Aayadaana waxaa la yidhi rasuulkeena sala Allahu alayh waalihi wasalam iyo saxaabadiisii Maka laga soo bixiyey oo Masjidulxaraam iyo goobta ay ku dukan jireen soo faaruqay ayaa Allah subxaana wa tacaala sabarsiin uga dhigaa oo lagu sabarsiinaa. Rasuulkeeni Maka markii uu joogay Baytulmaqdis ayuu qaabili jiray asoo Kacbadana qaabilaya, oo dhankaa Kacbada inta ka istaago Kacbada iyo Baytulmaqdis oo isku kor aadan ayuu qaabilayo, Kacbada hortaagan. Markii magaalada Madiina uu tegay, Baytulmaqdisna loo jiheeyey, 16 bilood ama 17 bilood ayuu Baytulmaqdis u dukanayay. Kadib ayaa la nasakhay, Kacbada ayaa nabiga loo soo jeediyey sala Allahu alayh waalihi wasalama. Markaasaa la yidhi qorax bac iyo qorax dhacba Rabbi subxaanahu watacaala a iskale, meel walba waad u jeesataanna hadda waa sidaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhi aayadan waa arrimaha qiblada oo la nasakhay oo Baytulmaqdis laga jeediyey, Kacbadana loo soo celiyey. Aayadihii ugu horreeyey oo soo degay oo nasakhaa tilmaamaya ayay ahayd. Maxaa yeele nabigeenu Baytulmaqdis ayuu u jeeday, haddaan markaa Kacbadina waa uu kasii jeeday. Kadib haddana Kacbadiyaa loo soo celiyo, waxaa lagu soo dejiyey wamin xaythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu. Halkaas waay. Macnaa waxay leeyihin mufasiriinta qaar aayaddan waxay ahayd naskhida Qur-aanka ee qiblada la nasakha midii ugu horreysay, oo nabigeenu markuu Madiine u hijrooday, dadka joogana ay Yahuud yihiin, ayaa nabiga waxaa la amray Baytulmaqdis inuu u jeesto. Markaasay Yahuuddu ku farxeen. Markaasay Baytulmaqdis dhowr iyo toban bilood nabigu u jeeday, 16, 17 ay mufasiriintu ku sheegaan. Kadibna Kacbada loo soo jeediyey, aadna u jeclaa nabigu Kacbada iyo qibladii Nebi Ibraahim inuu uhaysto. Markaasaa hadda aayadda loo soo dejiyay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalluu wujuuhakum shadraha, ilaa laga gaaro. Aayaddaasaa lagu soo dejiyey. Markaasay halkaa u jihaysteen, kadibna dhankaa ay u jeesteen waay. Marka arrimahaas oo dhan waxay caddaynaysaa qiblada inay aayaddu ka hadlayso. Waxaa la yidhi meeshii laydin jeediyeba fathama wajhullah, barqi qarbi iyo sharqi, meeshaad jirtaanba dhan walbaba jihada Alle iyo qiblada Alle ayaa idinka jirto, oo cilmiga Alle ayaa meel walba koobay, meel walbana ka warqabay ee og. Sidaas ayaa lagu yidhi marka aayaddii waay. Qayb marka mufasiriintu sidaas waxay leeyihiin qibladii aayaddu ka hadlaysaa, arrinkeedu waa sidaas. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, aayaddu qiblo jeesad iyo mid jeesad iyo ka jeesad iyo jeesad ka sheekayn maydee, Baytulmaqdis iyo kan ka sheekayn mayse. Waxay ka hadlaysaa aayaddu nabigeena calayhi salaatu wasalaam fasax la siiyey oo haddii salaada sunnada uu dukanayo inuu ku sunnaysto gaadiidkiisa asagoo saaran, ama qorax bax ha u jeesto ama qorax dhax ha u jeesto, qiblada ha ka jeesto ama ha u jeesto.
Markuu musaafirka yahay inuu daabadiisa kor sunnaysto, meel allaala meeshay ula jeesatana qiblo ay u tahay ayay aayaddu ka hadlaysaa. Ee qiblo la nasakhay iyo qiblaan la nasakhin maba ka sheekaynayso. Xadiidka saxiixa Ibnu Cumar laga wariyey ee uu leeyahay wuxuu nabigu markaa mujeeda ku sunaysanayay inuu maaragta Ibnu Cumar uu samayn jiray daabadiisa asoo kor saaran ayuu sunnada iska geli jiray meeshay ula jeesataba. Markaasuu dhihi jiray nabiga ayaana sidaan samayn jiray, asoo aayaddan fasiraya fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhullah. Taasna waa xadiis saxiixa oo ka sugnaaday. Qaarna wayan salaatulkhawfka iyo cabsideedii iyo arrimaheedii waaye, qiblada loo sii jeedo ama laga sii jeedo mar walba uun jihadii Allah jirto, saasaa loola jeedaa. Qaaray yidhin. Qaar kale waxay yidhin maye, aayaddu waxay ka hadlaysaa oo ay kusoo degatay qolo ay qiblada isaga darsantay oo ayagoo safar habeen mugdiya inta ku yimid salaaddii inay dukadaan rabaan, qiblada meelay ka jirtana aqoon waaye. Markaasaa qofba meel u dukatay, meelihii ay u dukadeenna ay calaamaysteen. Waagii markuu bariyeen waxay arkeen qibladii meelaan ahayn inay u dukadeen. Markaasaa aayaddan soo degatoo layidhi salaadiina waa ansaxday, waaba soo celin maysaan, meeshaad u jeesataanba qiblada Alle iyo jihada Allah idinka jirta, waxba laydinma haysto, ha soo celinina. Qoladaasay aayaddaanu kusoo degatay oo ka hadlaysaa. Qolo kale oo mufasiriinta ka mida ayaa sidaas yidhi heen waay. Marka calaa kullin midda ay tahay, masaa-ishaas oo dhan waa masaa'il jiro oo qofka qibladii haddii uu wareero oo meesha qiblada ka jirto uu gara waayo ee uu dukado qibladii meelaan ahayn, markuu dukado kadibna uu ogaado meesha uu dukada inaysan qibladii jirin, salaadiisi waa ansaxday, salaadiisii waa ansaxday, waana u gudday, inuu soo celiyana lagu amri maayo. Haddii weli salaadan waqtigeedu jiro, hadduu soo celiyo way u wanaagsanaa tahay, waa u furan tahay, laakiin waajib iyo amar lagu siin maayo. Haddii waqtigeedu tagana waaba tagay hadda salaadii waayo. Sidoo kale musaafirka markuu qofku yahay sunnada qiblada inuu ka jeesan karo daabadiisa isaga kor sunnaysto, nebiga ayaa jideeyey calayhi salaatu wasalaam, axaadiistiisa cadcad ay tusinaysaa. Sidoo kale qiblada Baytulmaqdis waa laga soo naqasay oo waa laga soo nasakhay oo Kacbadii waa loo soo nasakhay. Intaba aayaddu way tusi kartaa. Aayaddu muhiimaddu waxayna tusinaysaana kownkan Ilaaha maamulo. Hadda meesha loo jeesanaya mar walbaba waxaa muhiimka ikhlaaska iyo cibaadada Ilaahay loo khaalis yeele. Maaragta ama bari u jeeso ama koonfur u jeeso, si meeshaa rabtay u jeesay, Ilaahay amarka uu ku siiyey inaad fulinayso, taasaa ka asala waay. Walilaahi, Ilaahay yaa iskale, almashriqu qorax soo bax, walmaqribu qorax dhac, fa aynamaa meel walbo tuwalluu laydin jiheeyo, fa thama halkaasaa wajhullah, Ilahay wejigii iyo qiblada Alle ay ahaatay. In Allaha alla waasic, alle raxmadiisu ay ballaaran tahay waay, caliimun alle cilmi badan oo wax walba la socdo og waay. Waqaaluu ittakhada Allahu walada. Marka aayaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlaa oo ku radinaa gaalada oo lacnadu ha ku dhacdee aflagaada la yimid oo Ilaahay owlaad u nisbeeyey, ha ahaadeen ahlu kitaabkii nasaarada iyo Yuhuudda iyo mushrikiin alcarab, dhammaantood cid walba oo Ilaahay owlaad ku sifaysay ayaa Ilaahay aayadda ku radinaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu waxay yidhaheen gaalo, ittakhada Allahu, Ilaahay ayaa yeeshay, waladan caruur, canug ayuu Ilaahay yeeshay ayay dhaheen. Subxaanahu, alle ayaa nasahnaa oo xumaan oo dhan ka hufan. Bal iska dhaaf inuu Ilaahay canug yeesho uma baahnee, lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa makhluuq fi samaawaati cirka dhexdiisa ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa wixii makhluuq ahaaday. Kullun mid walba oo makhluuqa lahu alle qaanituuna kuwo adeecsan oo u hoggaansan oo tiisa fulinaayo waaye, oon marna aan ka bixi karin, si daacadnimaana ugu adeecsan oo rabitaan ku adeecsan ama si qasaba ku adeecsan, oo gaalkii hooskiisii ayaa sujuuda, saasuu ku adeecsan yahay, qadarka Rabbi ayuu u hoggaansan yahay, saas ayuu ku adeecsan yahay. Wakadalika mu'minkuna marka dawcan ayuuba u hoggaansan yahay iyo makhluuqaadkii kaloo dhanba. Rabbi aayadda wuxuu noogu sheegaa marka gaaladii marka balaaye qabtada ahayd ee Ilaahay awlaadda u nisbaysay, kirishtaanku nasaarada Nebi Ciise inay Ilaah ku sheegeen, Yahuuddu Cusayr ayay inay Ilaah ku sheegeen, mushrikiinulcarab malaa'igta ayay gabdhaha Alle ku sheegeen, dhammaantood ayaa Ilaahay beeniyey. Ilaahay waxaa waa ka nasahan yahay waana ka hufan yahay, baahi uu ku abuuraysana maba jirto. Maxaa yeele sidaa arrinku sheegateen ma ahan. Ilaahay wuxuuba leeyahay cir iyo dhul waxa ku jiroo dhan asaa ku tasarufo, asagaa abuuray, asagaa arsuqa, asagaa kala maamula, asaga ayaa fududeeya, asaa kala haga, saw doona ayuu u kala hagaa. Dhammaantoodna asay addoommo u yihiin, asay milki u yihiin oo iskale. Sidee canug u yeelanaa ayaga uu canug uga samaysanaa? Baahi maba u qabee. Canug waa wax ka dhasha laba shayood. Hadda Ilaahayna shay u dhigma oo uu nadiir u ah haba yaraatee ma jiro, cid u dhiganta oo u babac dhigta maba jirto. See markaan walad Ilaahay loogu nisbaynaa? Saasaa Rabbina leeyahay waay. Wa qaaluu waxay yidhaheen gaalo, ittakhada Allahu, Ilaahay wuu yeeshay, waladan caruur ayuu yeeshay. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay xumaan oo dhan, walad iyo wax lamidana waa ka hufan yahay, uma baahna waay. Bal iska dhaaf warkaase, lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa makhluuq fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaaday, walardi dhulka dhexdooda ahaaday. Kullun mid waliba lahu alle qaanituuna kuwa u adeecsan oo u hoggaansan waayo ka dambeeya. Badiicu samaawaati huwa Allah, alla ayaa iskaaya baraya marka. Badiicu samaawaati cirarka abuuristooda allihii bilaabay, walardi dhulka abuuristiisa bilaabay waay. Ilaahay cunug uma baahna, maxaa dhaa cir iyo dhul abuuristooda Allah bilaabay. Min gayri mithaalin sabaqa, wax tusaalaha oo ka horreeyay uu ka fiirsada Ayuusan jirin bilowba asagaa soo agaagumay. Badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaati, cirarka abuuristooda allihii bilaabay waaye, walardi dhulka abuuristiisa. Waidaa qadaa, ilaahay haddii uu xugmiyo, amran arrin, fa inamaa in kala maahane, ay waidaa araada an yaqdiya amran waay, amar inuu xugmiyo ilahay haddii uu doono, fa inamaa in kala maahane yaquulu lahu, ilahay amarki wuxuu uu leeyahay kun ahaw, fayakuunu waana ahaana. Wixii uu ilaahay doono ahaw ayuu leeyahay, waana ahaana. Baahi canug uu ugu baahdo haba yaraatee maba jirto. Kun insaanan fayakuunu insaanan, kun fayakuunu ximaaran, horow ka ahaana wixii ahaw la yidhi waay. Badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaati, cirarka abuuristooda allihii bilaabay waay, walardi dhulka abuuristiisa bilaabay. Waidaa qadaa amran, arrin hadduu ilaahay xugminaayo, fa inamaa in kala maahane yaquulu, alle waa yidhahdaa lahu arrinka kun ahaw, fayakuunu waana ahaadaa arrinku isla markii waay. Waqaala aladiina, waxaa rabbi weli inooga waramaa gaalada iyo aflagaadadoodii iyo nebiga siday uga hor yimideen. Waqaala aladiina, kuwa waxay yidhaheen, laa yaclamuuna, waxba aan kala ogeyn, lowlaa yukallimuna Allah, war ilaahay muu nala hadlo, muu ilaahay nala hadla haddaad rasuul tahay oo noo sheega inuu kusoo diray. Aw ta'tiina, ama may noo imaado, aw ta'tiina, ama may noo imaato, aayatun aayad, mase mucjiso may noo imaado na tusinaysa inaad tahay ilaahay miduu soo diray. Sidaasay dheheen, ay ku doodeen. Ilahay wuxuu yidhi kadalika, sidaas ay kuwa wax magaratada dheheen si lamida, qaala aladiina, kuwii ayaa yidhi, min qablihim, ayaga ka horreeyey, mithla qowlihim, hadalkoodii oo kalahay dheheen. Tashaabahad, way isa shabahday, quluubuhum, qalbiyadoodu waa isku aragti, isku fikiray naqdeen, baatilkayna isku wada raaceen, hal macalin ay leeyihiin oo ibliise. Qad xaqiiqee bayana alaayaati, aayadaha iyo xujooyinka waa caddaynay, liqowmin qolo yuuqinuuna yaqiininaya ayaan u caddaynay. Aayaddaana waxaa looga hadlaa waaye aflagaadadu ay gaala la yimideen. Gaaladu waxa ay la yimideen waas kuwa waaye? Ma nasaaradiya mase kuwo kale? Nasaaradiya laga soo hadlaye, ma ayaga ma kuwo kala? Dhammaantood waaba ay yihiin. Gaaladii marka carbeed ee nebiga la joogay ayay waxay yidhaheen: Maxamedow, haddii rabbigaa muu nala hadlo, ilaahay noogala hadlo nebinimadaada oo noo sheego inaad nebi tahay. Saasay dhaheen. Sida hadalkaa waxa dhaa waa kufaarulcarab, gaaladii carbeed wa. Sida ay u yidhaheen kuwii ka horreeyey oo yahuudiya nasaara, dhammaantood waa wada dheheen. Marka warku marka hadda mufasiriinta qaaraa jiro aayadda oo lowlaa yukallimuna Allahu nasaara ku fasiraya. Marka tafsiirka waxaa la yidhi waxaa ka haboon in maaragta kuwa lowlaa yukallimuna Allahu dhahay waxba aan ogeyn ay yihiin mushrikiin alcarab, gaaladii carbeed waaye. Kadalika qaala aladiinana yahuudi iyo nasaara wixii ka horreeyey oo dhan aa soo wada galaya. Cid kastoo wax magarata ah markii ilaahay rasuulkiisu u yimaado waxay dood ka dhigi jireen: ilaahay muu nala hadlo, rasuul inaad tahay noo sheego, rasuulka ayay ku dhihi jireen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, laa yaclamuuna, waxba aan kala ogeyn, waa mushrikiin alcarab, lowlaa yukallimuna Allahu, war ilaahay muu nala hadlo oo noo sheego inaad nebi tahay, nebinimadaada muu nagala hadlo. Aw ta'tiinaa aayatun, ama aayad may noo imaado oo mucjiso aan aragno, tadullu calaa nubuwatika, nebinimadaada iyo risaaladaada na tusinaysa. Kadalika, sidaasoo kale hala yaabinaa nabiga laleeyahy waa sabarsiin. Sidaasoo kale ayay qaala aladiina, kuwii bay yidhaheen, min qablihim, kuwan ka horreeyey oo yahuud iyo nasaara, mithla qowlihim, hadalkoodoo kale ayay dhaheen. Tashaabahat quluubuhum, qalbiyadoodu waa isu ekaatay. Qad xaqiiqee bayana alaayaati, aayadaha iyo mucjisooyinka waa caddaynay, liqowmin qolo yuuqinuuna yaqiinsan, waxaa ilaahay u sheegaa huba ee aqbalsan, kuwa ayaa qaatay ayuu ilaahay leeyahay. Waxaa taha annagaa caddaynayna ayuu ilaahay leeyahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu arsalnaaka, adiga annagaa ku dirnay. Looma baahna inay ayagu maaragta markhaati ku raadsaan, annagaa ku dirnay ayaa ilaahay leeyahay. Bilxaqi, xaq xaalaa tahay mid ku dheehan, xaq ayaan kula dirnay. Bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, liman aamana bika biljanna, qofka ku rumeeya janno ugu bishaaraynaya. Wanadiina, mid digaaya xaal aa tahay, min annaari ka digaaya wa. Walaa tus'alu, laguna weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiima asxaabtoodii adiga lagaa su'aali maayo. Maxay adigu kuu rumayn waayeen, maxay naar u galeen? Su-aasha adiga lagu qabsan maayo. Maxaa dhaca? Gaarsiinaa lagaa rabay, waana gudato, waad gaarsiisay. Fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, waanaad gaarsiisay waay. Innaa anagu ayuu ilaa yidhi arsalnaaka, adiga nebi Maxamedow waan ku dirnay, bilxaqi xaalaa tahay mid ku dheehan, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya. Bilxaqi ayaan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, janno ku bishaaraynaya, wanadiiran mid digaaya xaalaa tahay, naar dadka uga digaaya. Walaa tus'alu, lagu su'aali maayo, can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiima asxaabtoodii lagaa warsan maayo, maxay u galeen, maxaa sababa lagu dhihi maayo. Maxaa yeele gaarsiina lagaa rabay, waana gudato, waad gaarsiisay. Sidaa ayaa nabiga tilmaantiisu tahay, bashiiran wa nadiira ayuu nabigeenna ahaa. Ilaahay ayaa marka kaaga markhaatiya inaad sidaa tahay. Inay ayagu marka ku dhahaan ilaahay nagala hadlay arrinkaa uma baahnido, iska sabar ayaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walan tardaa canka alyahuudu. Darsigiina halkaa inoo joogo. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.